Wacana wanaagsan idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaaraa anigoo Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada daawo doontaana waxaa ka mid ah: maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ah ku riday askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka kadib markii uu dil u geystay saddex qof oo walaalo ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ku xukuntay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo 17-kii bishii Juun ee 2018 ku dilay degmada Kaaraan saddex qof oo walaalo ah. Askarigan oo lagu magacaabo Xaashi Cali Maxamuud ayaa muddo sanad ah baxsad ahaa, waxaana gacanta lagu soo dhigay 7-dii Juun ee sanadkan 2019-ka, waxaana lagu soo eedeeyey in uu dilay saddex ruux oo walaalo ah oo lagu kala magacaabi jiray Xasan Axmed Abuukar, Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo walaalo wada ahaa. Askarigan dilka loo haysto ayaa ka dhacay degmada Kaaraan bishii Juun 2018, waxaana la sheegay in sababta uu saddexdan walaalaha ah u dilay ay ahayd muran dhinaca dhulka ah oo u dhexeeyey. Xeraaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay isaga oo miir qaba saddex walaalo ah oo aan midkoodna hubaysnayn. Sidoo kale eedeysanaha waxa uu ka soo baxay Afisyooni una tagay marxuumiintii uu ku dilay degmada Kaaraan, halkaas oo uu ku dilay saddexda qof ee walaalaha ah. Ugu dambeyn, garsoorayaasha ayaa go-aan ku gaaray in dilka lagu xukumo Xaashi Cali Maxamuud oo ahaa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo dilayo qisaastii Xasan Axmed Abuukar iyo Xuseen Axmed Abuukar iyo Cabdulaahi Axmed Abuukar oo ahaa walaalo, sida uu sheegay dhinaca dacwada gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana go-aanka maxkamadda uu sheegay in 30 maalmood uu ka furan yahay racfaan. Hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa soo saartay digniino hor leh. Hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee magaceeda loo yaqaano FAO ayaa ku dhawaaqday in dalagga Soomaaliya kasoo go-a sanadkan uu ka liito sanadihii lasoo dhaafay marka laga soo bilaabo 2011-kii, waxaana saameyn weyn ku yeeshay isbedelada dhanka cimilada ah. FAO ayaa intaasi raacisay in dib u dhaca roobka xilliga gu'ga ah uu ka mid yahay waqtiyada ugu wanaagsan ee la beerto galleyda iyo guridda webiyada ay sabab u noqdeen hoos u dhaca wax soo saarka dalagga 70% deegaanada qaarkood. Warbixin ku saabsan falanqeynta badqabka raashinka iyo quudinta oo ay soo saartay hay-adda cunnada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa lagu sheegay in in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah ay aada uga baahan yihiin kaalmooyin dhanka raashinka ah oo deg deg ah. Qaramada Midoobay oo tusaale usoo qaadatay warbixintan oo soo baxday sanadan aynu ku guda jirno ee 2019, iyadoo ay maqan tahay kaalmooyinkii bini-aadamnimo xilli 2,100,000 oo qof oo ku nool Soomaaliya ay wajahayaan duruufo nololeed bisha December ee sanadkan, sida ku cad warbixinta tirada guud ee wajahaya abaaraha waxa ay gaarayaan ilaa 6,300,000 dhammaadka sanadkan, sida lagu sheegay warbixinta. Deegaanada Xiraale iyo Huurshe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa dib loogu celiyey dad badan oo guryahoodii ka qaxay kadib markii heshiis uu halkaasi ku dhex maray. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmihii u dambeeyeyba ku sugnaa deegaanada Galmudug, islamarkaana ka shaqeynayay horwadeenna ka ahaa heshiisyada ay kala saxiixdeen beelaha walaalaha ah ee colaada u dhexeysay in muddo ah, waxaana uu booqasho ku tegay ka hor inta uusan maanta magaalada Baydhabo usoo kicitamin deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo ka tirsan gobolka Galguduud.
Ma ballan qaadeen inaad nagala shaqaysaan colaad dambe inaanay nagu soo laaban? Ma ballan qaadeen inaad noqotaan hormuudka reer Galmudug iyo Soomaaliyeed ee nabadda? Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku soo khatimo annagoo u safri doona guryihiinnii iyo geygiinni si aad ula wareegtaan. Waa idinkii ka hadlaayey, Saadaqna uu ka hadlaayey in deegaanka la hormariyo. Deegaanaan amni ahayn lama hormari karo. Deegaan colaadi ka jirto dowladna ma imaan karto, hay-adna ma imaan karto.
Maadaama aad heshiiskii qaadateen, waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee federaalka inay u yimaadaan, gacanna siiyaan shacabka reer Huurshe iyo reer Xeraale. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka Soomaaliya inay iyaguna sida ugu dhaqsaha badan uga soo howlgalaan Huurshe iyo Xeraale, annagoo kula xisaabtami doona waxa ay halkan ka qabteen. Ugu dambayntii, dhulkan waa dhulka culummada, waa dhulka shuyuukhda, waa dhulka ducada iyo iimaanka. Waxaan rabnaa in lagu aqoonsado taas, lagu xasuusto. Ma rabna mar dambo in lagu xasuusto dhul colaadeed iyo dhul dagaaleed. Dhulkii aan ducada u soo doonan lahayn weeyaan.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sidoo kale maanta usoo kictamay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo magaalada Baydhabo si diiran ay dadku isugu diyaariyeen soo dhaweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu la kulmi doonaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu magaalada Baydhabo joogo, waxaa ra-iisul wasaaraha la filayaa in halkaasi uu ka dhagax dhigo xarumo cusub oo yeelanayso maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo kulan dambo, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah.